Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Fahan Academy. Magacaygu waa Axmed Cabduqaadir Xuseen. Cashirkan ciwaankiisu waa Reading Comprehension. Reading Comprehension waxa weeyaan fahanka akhrinta. Fahanka akhrinta waa inaad fahmi karto waxa aad akhrinayso. Sidoo kale aad awood u leedahay su'aal kasta oo laga soo saaro passagekaas ama qoraalkaas inaad ka jawaabi karto. Read the passage and choose the correct answers. Read the passage. Aqri qoraalka gaaban and choose the correct answers. Dooro jawaabaha saxda ah. Part 1 waa qaybtii koowaad ee casharada reading comprehensionka ama fahanka wax akhrinta. Intaynu bilaabin casharka ka hor, haddii aad u baahan tahay inaad si online ah wax ku barato maadooyinka kale ah Englishka iyo Carabiga, la xiriir WhatsApp numberka shaashada kaaga muuqdo ama booqo website-ka fahanacademy.com. Iminka aynu u guda galno cashirkeena. One of my favorite vacation places is Mexico. I really like the weather there because it never gets cold. The people are very nice too. They never laugh at my bad Spanish. The food is really good. Mexico City is a very interesting place to visit. It has some great museums and lots of fascinating old buildings. The hotels are too expensive to stay, but there are more affordable options. For example, you can stay at one of the beach resorts like Acapulco. If you are planning to visit Mexico, you should definitely see the Mayan temples near Merida. Haatana kusoo dhawaada qaybtii su'aalaha. Su-aasha koowaad, A, B, C, midka saxda ah ayaad dooranaysaa adoo u eegayo casharka aynu soo akhrinay ama passageka aynu soo akhrinay. A. Sam likes warm weather. B. Sam hates warm water. C. Sam likes cold weather. A, B, C, midkee baa sax ah? Adaa lagaa doonayaa inaad doorato midkood. A, B ama C. Two. Su-aasha labaad. A. His Spanish is very good. B. He speaks Spanish very well. C. He doesn't speak Spanish very well. A, B, C, midka saxda ah dooro. 3. A. There's a lot to see and do in Mexico. B. There aren't a lot of beautiful places in Mexico. C. Mexico is a dirty place. Tourists never come to Mexico. 4. A. Hotels are very cheap in Mexico. B. The hotels aren't comfortable there. C. The hotels in Mexico are pretty expensive. Waxaan rajeynayaa inaad fahantay casharka akhrintiisa iyo sidoo kale su'aalaha jawaabahooda. Isku day wacan, nasiibku ha ku wacnaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.